Dugsiga hoose dhexe Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco ayaa xaflad sogootina u sameeyey ardayda fasalada sideedaad ee ka baxaya dugsigaasi, islamarkaana kusoo dhaweeyey xafladan ardaydii dugsiga ee kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ee dalka ee dhowaan lagu dhawaaqay. Waxaana xafladan kasoo qayb galay maamulka dugsiga, madaxda gobolka, waalidiinta ardayda iyo marseerf badan ayaa lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco, Jaamac, oo isagoo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Halkan waxaan u mahadnaqayaa, dhinacna waan u hambalyaynayaa ardayda dugsiga Qaadi Maxamuud ee fasalada sideedaad ee 2013 2014-ka ka qalajabiyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa iskoorka wanaagsana ay gaadheen. Kaasina waa mid dugsigana anfacaya, dalka iyo dadka iyo waalidiintana anfacaya. Ardayda waxaan faraya, tacliintiinnii jaranjaradii labaad baa maanta dhammayseen, sekandarigii iyo jaamacadii baa idiin hadhay, inaydan ka caajisin. Waxaannu jecelnahay inaannu maqallo inan ama inan wasiir ah oo ka soo baxay dugsigii hoose dhexe Qaadi Maxamuud. Waxay noo noqon doontaa taariikh.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Master Ubaxle, Xildhibaan Cabdilaki iyo Maxamed Cabdiyare oo ka mid ah madaxda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo xafladaasi iyaguna ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Dugsigan Qaadi Maxamuud oo si aad iyo aada runtii aan odhan karo maanta waxay u leeyihiin abaalmarin gaara, waxaananu idinku kaydin doonaa buugga lagu kaydiyo dhacdooyinka gobolka.
Waxaan idinku hambalyeynayaa haddaad tihiin ardayda Qaadi Maxamuud dadaalkaad ka gasheen dugsiyada dhexe hoose. Waxaan aad u sii hambalyeynayaa ininka iskuulka Qaadi Maxamuud ugu sarreeyey.
Waxbarasho ahaan annagu run ahaan waxaanu had iyo goor aanu la shaqaynaa ama aanu baalashay ku duulaan eegannaa dugsiga had iyo goor sidan oo kale nashaadka wacan leh.
Xafladan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay waalidiinta ardayda, macallimiin iyo mas-uuliyiin badan, kuwaas oo dhammaantood bogaadiyey heerka wacan ee dugsiga Qaadi Maxamuud uu gaadhay. Waxaana gabagabadii xafladan abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka iyo macallimiinta dugsiga. Hase yeeshee shirkadda daabacaadda Burco Printing ee magaalada Burco ayaa qalabka waxbarashada guddoonsiisay ardaydii dugsiga ee kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga dalka.